Wasiir baa la dilay, wasiir baa wax dilay, wasiir baa la weeraray, wasiir baa ceeboobay. Madaxweyne Xasan ceeb buu dhex fadhiistay, wasiiradii baa garoonka lagu dhexlaynayaa. Nin wasiira oo nin kale walaalkiia ay isfeedheen oo ay iscarab dhaafeen oo is af dhaafeen, carab yeelkaaba isqoomaane ama carab iyo labadiisa daanbaa isqoomaan baa la yidhaahdaaye, oo isku dhacaane, ayaa ceebtii ugu weyneed iyo weliba fadeexadii ugu weyneed looga dhigayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ahna nin xildhibaana oo lagu magacaabo Maxamed Cumar, oo wasiiru dowlaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, xildhibaan heer federaalla ah, iyo mid ka mida shaqaalaha shirkadda ka howlgasho gudaha garoonka Aadan Cadde ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa isku dhacay, kadibna gacanqaad baa dhexmaray. Labada nin een ka hadlayaba waa labada nin ee garabkayda taagan weeye, ama garabkayda aynu saarana ee muuqaalka hordhiciisa aynu ugusoo waxa weeye aan soo saartay weeye. Labada ninba gacanqaadkii ay geysteen baa sabab u noqday in labadaba jareexa ay soo gaadho oo wax weyn weliba uu soo gaadho. Bal waxyaabaha labadaasi nin dhex maray iyo buunbuuninta Soomaalida oo warbaahintu aad ay u qaadaadhigayso si weliba ka ballaadhan oo ka xoog badan dilkii loo geystay Charlie Kirk, ninka la yidhaahda ee Trump saaxiibkii ahaa, dilkii loo geystay si ka duwan baa loo buunbuuninaya. Soomaalidu dhowr iyo tobankii saaci aan dhahnay, dhowrkii saaci ugu dambeeyey, raalli ahaadee, waxaa aad loo wareejinayaa fadeexad iyo cay, aflagaado iyo waxyeelayn looga dhigayo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeedba looga dhigayo. Bal arrintaasay u dhacday iyo xaaladda guud ayaan soo qaadan doonaa oo dul istaagi doonaa, ee idinkuna soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, maanta waxaa baraha bulshada lagu baahiyey xildhibaan Maxamed Cumar, ahna waa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan weeye, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda xuquuqul insaanka ee Soomaaliyeed. Ninkan waana xildhibaan waana wasiir, garoonka diyaaradaha ayaana dhib loogu geystay. Maxamed Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaa u geystay mid ka mid a shaqaalaha ka howlgala gudaha garoonka, isagana dhibaataa soo gaadhay naftirkiisa. Labaduba Ilaahay ha u boogadhayo, labaduba Allah horta ha u boogadhayo. Labada ninba waa laba muwaadin oo Soomaaliyeed, waa xildhibaan, waa wasiir iyo weliba shaqaale hay'ad u shaqeeya weeye. Hay'ad Turkiga laga leeyahay oo gudaha garoonka ka shaqaysa ayuu ninkan kale naftirkiisa u shaqaynayay. Waa laba muwaadin. Marka labadaba marka waxaa loo baahan yahay in sida saxda wax looga sheegee, ma aha in waxa weeye lagu garaafeeyo oo laga dhigo fal uu soo abaabulay madaxweynihii qaranka iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Fal iyagu ay soo abaabuleen in laga dhigayo aad iyo aad wax looga fiican yahay weye. Si kastoy noqotoba, Maxamed Cumar dhibaataa soo gaadhay. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey isagoo dhiig ka qubanaya. Waa nin wasiira, waa nin xildhibaana, waa nin xasaanad haysta. Waa waxa weeye waa wax aad iyo aad looga xumaado in xildhibaankii iyo wasiirkii oo dhiig ka qubanaya, dhiig uu ka qubanayo, in waxa weeye baraha bulshada lagu baahiyaayey wax sahlan maaha, ama dhiig laga keenayo wax sahlan maaha. Haddana meesha lagu dagaalamay ee waxyeeladu ku soo gaadhay waa garoonkii Aadan Cadde, waa bilicdii Soomaaliyeed, waa indhihii Soomaaliya, waa meeshii caalamka dhan uu kasoo degayay weye ee Soomaaliya laga soo gelayay, waa albaabkii Soomaaliya laga soo gelayay weye. Marka wax ciyaar ciyaara maaha. Ninkan waxaa la sheegay, xogta iga soo gaadhay garoonka la ii sheegay, inay ninkan shaqaalaha uu habdhaqan aad u foolxun ula dhaqmay dad waxa weye wasiirka la socday oo markaasi meesha marayay. Wasiirka markuu la hadlayna inuu gacanqaad sameeyey, gacanqaadkii markuu sameeyeyna ilaaladii wasiirka iyo wixii oo dhan in waxa weye gacmaha la iskula tegay. Ninkan in marka jareexooyin waaweyn loo geystay, wasiirkiina nabarra isagana ay soo gaadheen. Arrintu marka waa laba nin oo midna shaqaalaha midna xildhibaana Laba muwaadina ayay dhexdooda ka dhacday. Sida marka warbaahinta Soomaalidu ay u qaadaadhigaysa, dadka Facebook, waxa weye baraha bulshada wax soo geliya ay u qaadaadhigayaan, waxaad moodaa in nin mas-uula meesha lagu dilay. War Maraykan oo amniyaba waxaa lagu toogtay nin la yidhaahdo Charlie Kirk la yidhaahdo baa lagu toogtay. Ninka Charlie Kirk la yidhaahdo lagu toogtay ee la toogtay, waxaa taasaa usii hadal hayaay ma laha. Maraykanku waa ka danaysteen. Ninkan jareexooyin yar baa soo gaadhee, maxaa gaadhsiiyey madaxweynihii qaranka? Ninkaa la toogtay ee Charlie Kirk la yidhaahdo, wax Trump ku ceebaynaya miyaad aragteen? Wax Trump ku ceebaynaya, ku cayaya miyaad aragteen? Wax wuu ka dambeeyeyba miyaad aragteen? Soomaalidu social media bay wax kale ka dhigtayba oo qaab kale u adeegsanaysaa. Waxaa la leeyahay madaxweynihii tuugnimo wuxuu tuugaha wuxuu tuugnimadii ku darsaday, layn buu ku darsaday wasiiradoodii iyagoo wax boobaya. Oo garoonka maxaa yaallo laga boobi? Garoonka dhexdiisa maxaa yaallo laga boobayaa oo yaalla? Ma lacag baa garoonka dhex taaltaallaa? Meeshan dad baa baxa oo ka dhoofa, dadna way soo galaan. Fiisiyaashana waxa weeye qolad yaroo meel ku taallo oo nin mas-uuluu ka yahay baa lacagta yar lagu bixiyaa. Cid kale usoo geli karta, wasiir iska daaya, madaxweynena usoo geli karana ma jiro. Maxaa marka laga boobayo meesha yaalla? Waxa imaadana waa wax xisaaba electronic oo la garanayo, systemka galaya weeye. Maxaa laga boobaya? Baasha lamoodi halkaa lagu booba, halkaa laguma boobay. Marka lasoo qaado meel la keeno, inta khasnadaas maaliyadda ay gelinayo ama maaliyaddaba ay gasho, laga daba tago, lasoo bixiyo mooyeene, meesha maxaa laga boobaya? Wasiirku hawl buu tegay meesha, dad baa waxaa weeye meesha uga dhoofayey oo uu raacay. Kadibna qofkana is afdhaafeen, gacanqaad baa dhacay. Halkaas gacanqaadkay ka dhacayna jareexa labada dhinacba soo gaadhay. Maxaa madaxweynihii ra-iisul wasaaraha gaadhsiiyey? Maxaa dadka loo jaayfeynaya? Maxaa bilicdii dalka loo hadlaynayaayo loo buunbuuninayaa oo loo leeyahay garoonkii waa lagu kala cararay, waa la islaayey, eber baa la iska dhigay loo leeyahay? Waa yaab inteeda la eg weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay wax badani ay ka waantoomaan oo loo turo dalkeena Soomaaliya. In loo turaa loo baahanya, waa in loo turo, waa in mucaaradada iyo la kala saaraay sharafka dalkeena, waa in qofka aad necebtahay mas-uulka iyo la kala saaraayey dhowridda iyo ilaalinta sharafka dalkeena in la kala saaro weeye. In laysku khalda ma aha, in laysku khalda ma aha. Xasan waad mucaaradi kartaa, waa shaksi. Siyaasadiisa waad waxa weeye waad ka duwanaan kartaa, waad ka aragti duwanaan kartaa, waa shaksi. Group kaleetaad la aragti tahay oo danahaada aad ka aragtay, waa sax. Laakiin in aflagaado iyo ceebayn iyo dhaleecayn iyo in waxa weeye si iska dhalanteed ah wax loo bombooniyaayey ma aha, macquul lama noqonayso. Dalkeennu maanta waa amni, waa soo korayaa amnigiisa, horumarkiisa kor baa loo socdaa. Siyaasad ahaanna kobac badan baa inagu imaaday iyo aragti garaad fiican baynu u yeelanay. Dalal badan oo Afrikaanan hadda soo dhaami rabnaa. Argagixisadii baa inaan khaldaysay. Argagixisada in isku dhinac looga soo jeedsado oo lala dagaalamo oo falalkay samaynaya la cambaareeyo ayaa loo baahanya oo la garab istaago cid walba oo wax samaysay. Aragtida siyaasadeeda qabtana inaad soo gudbisid oo sidan hadday noqon lahayd sidana ka fiican aad tirahdid, iyadana waa wax iska caadi oo asaasi ah oo ma aha malihi Xasan ha la wada taageero. Xasan waa laga wada hor imaan karaa, waana la taageeri karaa, laakiin falal isaguusan shuqul ku lahayn. Waa madaxweyne qaran, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin waxa weeye madaxii ugu sarreeye dalkaaye. Wuxuusan isagu shuqul ku lahayn in tursha laga saaraana waa dulmi, waa cadaalad darro, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Nin wasiiro intuu baxay ama xildhibaano intuu baxay garoonka aaday iyo nin shaqaalo oo hay-adaas Turkiga ee maamusha garoonka u shaqeeya, maxaa madaxweynuhu ka ogey? Maxaa iska galay? Wax iska galay ma jiro. Marka taasna iyada taasaan ka leehay. Wasiirka aad iyo aad baan uga xunnahay waxa soo gaadhay, aad iyo aad baan uga xunnahay sawirka xun ee ka baxay ee isagoo dhiig daadinaya uu garoonkii haddana lagu soo sawiro. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddii laga galdarnaa iyo hadduu galdarnaaba, waa wasiir, isagay qabanaysaa eedu. Anuu eedda isagaan ku koobayaa. Waxaana leeyahay, mudane wasiir, arrintaa dhacday xaalmarina ka bixi ee oo raaligelin ka bixi, oo qofka waxa gaadheen ee shaqaalaha gacantaadu ha gaadho oo carabkaadu ha gaadho adoo ku tufaya oo waxa weeye la hadlaya, carabkaadu ha gaadho, gacantaada iyo carabkaadaba waa inay gaadhaan, oo wiilkaa yar ee shaqaalaha hay-adda Turkiga u ahaa aad waxa weeye aad u tagta wey. Wixii ku gaadhayna Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kuu boogadhayo. Wiilkaas ay wax gaadheen isagana waxaan leenahay Allaha kuu boogadhayo. Khaladka meeluu ka imaadayba Waa in la soxo, waa in cadaaladda loo sinaado, waa in waxa weeye walaalaha Soomaaliyeed ay waxa weeye waxyaabaha noocan oo kaleete aadka u fudud aan dalkeenna laga gudbinin sawir xun. Wasiir baa la dilay, wasiir baa la dilay. Anu markaan arkay waxaan moodaba inuu dhintayba. Wasiir baa la dilay, wasiir baa wax dilay, nin buu dilay, nin baa la dilay, nin baa garoonkan baa laga sheekeynaya oo dadka sheekeynaya. Sidaa awgeed baan marka usoo galay inaan si waxa weeye maslaxana ay ku jirto inaan uga hadlo. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Barnaamijkan qaybta dambe ila soo gaadhay, share gareeya, like gareeya, oo weliba aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waana mahadsantihiin mar weliba sida sharafta leed igu xidhantihiin.